Arrinta Xasan Shire iyo Madaxweyne Deni ay wadaanna dalka iyo dadka ma dhaqdo. Shalay waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi nin la yidhaha Faruurey oo waagii hore tuug ahaa oo dadka dhici jiray oo mixnad ahaa oo nin aad ummadda u dhibay ahaa, yaa waagii dambe waxaa la yidhi ninkaani wuxuu noqday, ninkii Faruurey ahaa shiikh buu noqday. Nin aad u yaqaanay oo dhaqankiisa yaqaanay yaa wuxuu yidhi, ma Faruurey baa shiikh noqday? Haa. Oo hadda Faruurey waa shiikh, waa shiikh oo wax dhici mayo, wax dhici mayo, been sheegi mayo, been sheegi mayo, wax walba. Waxaa la yidhi ninkii maasha Allah ayaan hadduu joogay, yaa maalin dambe waxaa la yidhi ninkii Faruurey ahaa gabarna waa faraxumeeye, reerana alaabu ka xada. Halhay Soomaalidu yeelatay buu ninkaasi marka reebay. Wuxuu yidhi awalaanyaa Faruureyaa fiqi noqday. Gallankii shalay ku khudbaynaya anigu addoon noqon mayo, oo inta ciidanka iyo qalabka la baxay isagu Boosaaso ku soo duulay oo looga turay in xabad inta lala aado ilaa ra'iisul wasaare iyo madax dhaqan iyo cid walba inta isugu timid la yidhi war wuxuu rabaa ha loo yeelo, oo maantay wasiir ku ah oo wuxuu geystay aan lagala xisaabtamin, iyo Xasan Shiroo shalay saliid isagu ku dhaawacmay dagaalkeedana qayb ka ahaa, iyadoo maxastiya maatadu dariiqyada noo daadsan yihiin, oo maanta iyagu kuraastii noogu fadhiyo wasiirra noo ah, iyo Deni oo raggii shalay Puntland u dumiyey meesha la yidhaahdo Jabuuti u aaday oo raggii Carto ahaa oo aanu ku sharafnay inay madax noo noqdaan, horta inaysan nooga raynayn waa muuqatay. Waxaanse leeyahay reer Puntland ay isdaba qabteen. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro dhallinyarada ilmo adeerka ah oo shalay difaaca ku wada jiray oo xabadda iyo qorraxda iyo dhaxanta u taagnaa inay dadkooda ka ilaaliyaan cadowga. Cadowgii aad shalay ilaalinayseen weli meeshiisiibu jiraa. Maantayna waxa isku dhumaya oo isku daadanaya oo dhiigoodu isku daadanayaa waa idinkii. Xasan Shire iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Mahiigana dan idinma hayaan. Xabadda joojiya, idinkaa xabadda ridaya. Xasan dagaal kuma jiro, gaari mukayflu ku soconayaa, 20 wiil baa dusha u saaran. Denina guri qasrigii ku jiraa, waa ladan yahay. Waxa dhacaya iyo qorraxda iyo oonka iyo xabadda iyo dhaawaca iyo meydkiinna dankama laha. Mahiigana waa la mid, intii kaloo afkaartaa qabto oo dowladda ku jirtaana waa la mid, baarlamaanka aamusani waa la mid. Joojiya xabadda dhallinyaro. Labada dhinacba waxaan leeyahay, kuwa ciidanka dowladda ah iyo kuwa BSF ba, waxaan leeyahay xabadda joojiya. Meesha ay maraysa rag baa tihiin, waxbaad maarayn kadhaan. U tura dadkiinna, u tura mustaqbalkiinna, u tura maxasta dariiqyada daadsan. Joojiya xabadda. Baaqaasi wuxuu ku socdaa dhammaan inta maanta xabadda isu haysato oo isku hor fadhida magaalada Boosaaso. Kuwa meelaha kale ka imaanayo laleeyahay gurmad bay ku tegayaanna waxaan leeyahay ka jooga. Waxaan kaloo ku talinayaa shalay warkii uu inoo sheegay wasiirka amnigu oo uu idaacadda kaga hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi inuu been yahay meeshaydaan ku garanay. Waayo waxaa ii muuqanaysay ama aan hoos u ogaa ulajeedka hadalka loo dhigay inuu ahaa maadaama laba jeer ay meesha ku jabeen, mar tabaabushaa inta galaan inay yidhaahdaan meeshaan aynu soo afjaro. Caqliga loo keenayna wuxuu ahaa nimankii waa biila ay yihiin, waa go'doon, meydkii bay aasan waayeen, gaajay u dhimanayaan. War ninka shalay duhurkii intaad diridheen oo daraad diridheen labadaba iska kaa dhiciyey, waa biyola'yahay, meyd buu aasan waaye, waa soo afjarayaa, inaad dhibaato kale u gasha maahay. Dowladdeenna qowlkeeduna qowlkii shalay ayna tiri weeye, kaasaynaan ku aamini karin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay haddii uu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu haween yahay, Aynu u istaagno sidii xabaddaasi meesha ay maanta maraysaa aysan inoola dhaafteen, dowladnimadeennana aan loo burburiyeen. Dowladdu waxay hadda sheegtay inay Janawari qaban lahayd doorashadii degmooyinka dhimanaa. Natiijadii ka soo baxday saddexda degmo markay arkeen inay ku guuldarraysteen inaan Puntland doorasha ka dhicin baa Boosaaso loo weeraray. Nin walbow taa ogow, nin walbow taa ogow. Janawari doorasho laynoo qabanayaan jirin, doorasho cod iyo qof.